Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah saddex dal oo dowladda Israel waqti xaadirkan ay ku cadaadinayso inay qayb ka noqdaan aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale cabsida iyo baqdinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera oo sii kordhaya. Waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwee saddexda dal ee waqti xaadirkan laga cabsi qaba inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, xilli warbaahinta Israel ay ku warantay in mid ka mida dalalka waaweyn saaxiibkana la ah dowladda Israel ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland saacadaha soo aadan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in arrimahan ay kaga hortagto, iyo dowladaha Shiinaha, Turkiga iyo Ruushka oo bixinaya dadaallo xoogan oo la doonayo in lagu joojiyo dalkan saaxiibka la ah ee waqti xaadirkan laga baqdin qabo in uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli warbaahinta Israel markii ugu horreysay sidoo kale ay shaaca ka qaaday in aysan jirin heshiisyada ay gelayaan Somaliland iyo Israel ama aysan ku tacalluqin waxyaabo la xiriira barakicinta dadka reer Gaza ama in loo raro Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israel arrimahan ay ka qoreen. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii wayabeedmo waxaa qayb ka ah waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa si adag waxay u cambaaraysay fal sida la sheegay ka dhacay gudaha Soomaaliya oo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan in la xaday in ka badan 6000 oo tan oo qamadi ah, kaas oo la doonayay in lagu caawiyo dadka dhibanayaasha ah iyo kuwa nugul ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya. Haddaba warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, si gaar ah waaxda qaabilsan arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba lagu xiray shardi ah haddii ay doonayaan in Maraykanku ay sii wadaan caawinaadda Soomaaliya in wixii dhacay mas-uuliyaddeeda la helo cid qaadato, sidoo kale in la helo isla xisaabtan deg dega ayay dowladda Maraykanka ku baaqday, xilli dhowaan sidoo kale Amerikaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in la musuqay oo suuq madow lagu iibiyey hubkii lagu taageerayay ciidanka kumaandooska Danab oo dowladda Maraykanka ay tababarto. Haddaba musuqan iyo eedahan Maraykanka ka imaanaya, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay kaga jawaabi doontaa? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay baqaarkii la jabsaday oo ku yaala gudaha dekedda Muqdisho. Eedeymo kala duwan ayaana jira oo lagu eedeynayo wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah banaanbaxyada ka socda gudaha waddanka Iiraan ayaa u muuqda kuwo weli si laba jibaarmaya. Dowladda Iiraanna weli waxay xakameyn la'daa dadka shacabka ah. Waxaan kula wadaagi doonaa mid kamid a taliyayaasha saldhigga mid kamid a magaalooyinka Iiraan oo la toogtay, xilli weliba toogashada waqtiga ee dhacaysay muuqaal laga dubay. Banaanbaxyadan faraha kasii baxaya Iiraan iyo xukunkeeda ma galaafan karaan, iyada oo warbaahinta Israel ay soo bandhigtay warbixin dheer oo ka hadlaysa qorshayaasha Maraykanka Israel ay u dejiyeen wadamo badan oo ku yaala caalamka, kuwaasi oo la doonayo in xukunka laga tuuro madaxda hogaaminaysa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran aan Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Warbaahinta Israel ayaa waxay qaadaa dhigaysaa warbixinno ku aadan inay jiri karaan ilaa iyo saddex waddan kuwaasi oo ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland. Wadamadan inkastoo qaarkood shaaca laga qaaday, sidoo kalena Israel ay si faahfaahsan kaga hadashay, haddana ilaa iyo haatan laba wadan oo ka mid a lama soo bandhigin, laakiin hal wadan ayaa si toosa loo shaaciyey. Dhowaan magaalada New Delhi waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi, iyagoo ka wada hadlay arrimo khuseeya xaaladda Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba isbeddelka juqraafiyadeed ee ka dhacaya caalamka, iskaashiga u dhexeeya labada wadan waa Israa'iil iyo Indiya. Laakiin markii ugu horreysay warbaahinta Israel waxay qoraysaa in kulanka Modi iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu lagu soo hadal qaaday arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Indiya waxay dhibaato xoogan ku qabtaa marinka Baabul Mandab iyo sidoo kale guud ahaanba biyaha Badda Cas. Halkaasina waxaa mara ganacsiga ugu badan ee dalka Indiya, si gaara markay u socdaan dalalka qaaradda Yurub. Warbaahinta Israel waxay leedahay Netanyahu wuxuu ku guuleystay in Modi uu ka dhaadhiciyo inuu ku dhawaaqo.
Aqoonsiga Somaliland, inkastoo warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda lagu beeniyey war dhowaan lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayey in ay si toos u wada hadleen ra-iisul wasaare Modi iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddana warbaahinta Israel waxay ku adkaysanaysaa inay jiri karto in Indiya ay noqon karto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland, iyadoo ay jiraan sidoo kale ilaa iyo laba wadan kuwaasi oo saaxiib la ah dowladda Israel, iyaguna wadada kusoo jira, sidoo kalena ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la xaqiijiyey in Modi uu sheegay haddii uu aqoonsado Somaliland in faa'iido weyn ay ugu jirto reer Hindiya, sidoo kalena ganacsigooda si nabadgelyaha uu ku marayo biyaha Baabulmandab iyo Badda Cas. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba haatan dowladda Indiya si weyn loogu qalqaalinayo in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Haddii Indiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland saacadaha soo aadan, gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya tani waa jab iyo naasabeel, sababtoo ah dadaalka dhanka diblomaasiyadda ay bixinayso dowladda dhexe waxay u muuqdaan kuwa noqon kara hal bacaad lagu lisay. Sidoo kale waxaa jira dadaallo xooggan oo ay bixinayaan dowladaha Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka, taas oo la doonayo in cadaadis lagu saaro Israel iyo dalalka kale ee doonaya inay aqoonsadaan Somaliland. Tusaale ahaan, Indiya iyo Maraykanka ayaa ah wadamada waqti xaadirkan sida weyn looga shakisan yahay, kuwaasi oo noqon kara wadamada soo raaci kara Israel. Indiya iyadoo eeganaysa danaheeda, waxaa la leeyahay waxaa macquula inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, sida lagu qoray warbaahinta EI 24 oo ka mid ah warbaahinta dalka Israel. Waxaana la leeyahay Modi waxa uu ku qancay dhammaanba soo bandhigidda heerkeedu sarreyso ee ku aadan in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah, sidoo kalena buqcad istaraatiijiya ku yaala. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in Indiya iyadu laftirkeeda ay raadinayso saldhig ay ku yeelato biyaha Badda Cas iyo Baabul Mandab. Somalilandna maadaama halkaasi ay ka agdhowdahay, fursaddan Indiya waxay u arki kartaa mid qaaliya oo ay ka faa'iidaysan karto. Sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Shiinaha ayaa iyaguna waxay wadaan dadaal xooggan, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu soo gaaro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Tani oo ka dhigan 1988-dii wixii ka dambeeyey in mas-uul sidan heerkiisa ugu sarreeya loo soo diro Muqdisho. Waxay tani sidoo kale caddeynaysaa cadaadiska xooggan ee ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale tani waxay ka caraysiin kartaa dowladda Maraykanka, maadaama Shiinaha iyo Maraykanka ay dab iyo baasiin ay isku yihiin, waxaana Maraykanka tani ay ku jiidi kartaa inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, sida ay wararku tilmaamayaan. Arrimahan oo idil iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa ay sababi karaan ama jihin karaan mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay tallaabo kasta oo qaado dowladda federaalka Soomaaliya oo aan laga fiirsan ayaa waxay sababi kartaa ayaa la yidhi in dalku uu kala go'o, sababtoo ah dana isdiidan iyo dalal hardamaya ayaa Soomaaliya waqti xaadirkan dhexda ay u gashay. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay eedeyntii ugu xoogganeed oo loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Maraykanku gebi ahaanba uu joojiyey taageerada iyo kaalmada uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay in la jabsaday baqaar lagu keydiyey 6000 oo tan oo qamadiya, kaas oo ay lahayd hay-adda WFP iyo sidoo kale hay-adda kale ee Maraykanka ee la yidhaahdo USAID. Waxaana markii ugu horreysay lasoo bandhigay macluumaad dheeriya iyo muuqaallo muujinaya baqaarkan oo si weyn loo jabsaday, kadibna lagala baxay dhammaan qamadigii iyo agabkii kale ee loogu talagalay dadka liita, kuwa nafaqadarrida haysa iyo dadku ay abaaraha iyo dhibaatooyinka la daaladhacaya marka la joogo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay isla xisaabtan degdeg ah iyo in la helo cid qaadata mas-uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho, si gaara dekedda. Warkan ayaana waxau noqday mid hadalhayn weyn ka abuuray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Amerikaanka ayaa horey waxay musuq ugu eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Tanina waxay ka dhigan tahay ceeb iyo fadeexad kale oo ay wajahayso dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda dadka baraha bulshada ay bilaabeen in arrintan ay si weyn u cambaareeyaan, oo dowladdii federaalka Soomaaliya ayaaba lagu eedeynayaa in ay boobeen ama ay ka ganacsadeen ama ugu yaraan xitaa ay iibsadeen qamadi iyo waxyaabo loogu talagalay in dadka lagu gargaaro. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay.
Ilaa iyo inta laga helayo cid qaadatay mas-uuliyaddan inay joojisay wax kasta oo ay Soomaaliya ku taageeraysay oo gargaar ah, tani oo ka dhigan fadeexad kale oo weyn oo ay dhex maquuranayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan kama hadlin, way ka gaabsatay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in barnaamijkan lagu burburiyey ama lagula baxay qamadiga iyo waxyaabaha kale hay'adda WFP ay lahayd uu ka dambeeyey wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Eedeymahan ayaana soo baxay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka warkan ay soo saartay. Amerikaanku hore waxay u eedeeyeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna joojiyeen taageerada ay siin jireen ciidanka kumaandooska Danab oo ka mid ah ciidamada sida gaarka ah iyagu ay u taageeraan, sidoo kalena ay u tababaraan. Waxaana eedeymaha loo jeediyey dowladda dhexe qayb ka ahayd in lala baxay hub, sidoo kale bannaanka iyo suuqa madowna lagu iibiyey hubkii la doonayay in argagixisada lagula dagaalamo. Tani waxay keentay in Amerikaanku ay joojiyaan gebi ahaanba taageerada ay siin jireen ciidanka Danab, taas oo gebi ahaanba ka dhigtay in dowladda federaalka Soomaaliya eedeymaha dhanka musuq maasuq ee Maraykanku u jeedinayo ay noqdaan kuwo sii kordhaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa dhowr jeer ku celceliyey in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu musuq maasuq badan caalamka uguna tuugsan, wuxuuna sidoo kale Soomaaliya ku tilmaamay dal qashin oo uraya. Warka Trump marka loo eego iyo waxa hadda ka dhacaya gudaha Soomaaliyana, waxaa la leeyahay waa wax Trump uu ku saxnaa sida uu Soomaalida ula dhaqmay ama waxyaabaha uu ka sheegayay, sababtoo ah in la masuuqo qamadi iyo waxyaaba loogu talagalay dadka tabaalaysan, weliba dowladdii ay iibsato, waa qodob kale oo muujinaya liidnaashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mas-uuliyiinta ah ee xilka waqti xaadirkan haya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegaynaa. Gudaha waddanka Iiraan weli waxaa ka socda banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowladda Iiraan, kuwaasi oo si weyn guud ahaanba dalka ugu baahay. Banaanbaxyadan ayaa inta badan waxay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee lagu magacaabo Tehraan iyo magaalooyin kale. Tabriis ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha banaanbaxyadu ay ka dhacayaan, waxaana dadku ay ku baaqayaan in xukuumaddu ay isxashiso. Markii ugu horreysay dil qorshaysan ayaa loo geystay taliyihii guud ee ciidanka booliska magaalada lagu magacaabay Sistan, kaas oo sidoo kale hore usoo noqday madaxii sirdoonka. Waxaana lasoo bandhigay muuqaal muujinaya kooxda dableyda ah oo si toosa u tooganaysa sargaalkan. Tani oo muujinaysa tabardarrida dowladda Iiraan, ayaa lagu yidhi warbaahinta reer galbeedka warbixino ay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa jira in warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israel ay faafinayaan warbixino la xiriira in gebi ahaanba dalka uu ka baxsaday hogaamiyihii ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, kaas oo laleeyahay wuxuu aaday dhinaca iyo Ruushka maadaama ay sii xogeysteen banaanbaxyada xooggan. Madaxweynaha Maraykanka dhowaan hanjabaad ayuu u jeediyey Iiraaniyiinta, isaga oo sheegay in la bamgarayn doono dowladda Iiraan haddii ay isku daydo in ay disho shacabka mudaharaadaya. "Ameerikaanku wax weyn ayay samayn doonaan," ayuu Trump yidhi mar uu la hadlayay warbaahinta Fox News. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in ay diyaariyeen nuuca tallaabo ay qaadi karaan haddii Iiraaniyiintu isku dayaan in dadka banaanbaxaya ay dilaan. Mid ka mid a wariyaasha ugu caansan dowladda Israel ayaa soo bandhigay qorshe ballaaran oo Ameerikaanka iyo sidoo kale Israa'iiliyiintu ay diyaariyeen, kaasoo la doonayo in gebi ahaanba in lagu rido xukunada wadamo badan oo Islaamka iyo Bariga Dhexe ah, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Waxaa jira, wuxuu yidhi ama wuxuu sheegay inay jiraan wadamo badan oo la doonaya in xukunka madaxda haysa laga rida. Iiraan ayaa qayb ka ah, Turkiga ayaa laba ka ayuu yidhi, sidoo kale Sacuudiga iyo dalal kale ayuu ku dhawaaqay. Tani oo ka dhigan in la diyaariyo dukumiinti dhammaystiran kaasoo la doonaya in lagu burburiyo guud ahaanba dalalka caalamka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay. Suulka sar oo subscribe inoo sara channelka. Mahadsanideen.